Madaxa sirka aniga hadduu i dhaqaaqo wacdalaana aqoonin waa kugu xil leeyahay iyo gabarow kaa qabaa iyo qaaba qowsayga isla istaagaynaa.
Taagnaa lahay.
Haye, maxaa soo
Waxaa soo maqlay ninka ku qabo, ninka oo koriyey inuu aabihiis ahayn uu soo helo uu korsaday.
Haye.
Maantana waxaa soo maqlay inuu dhalay.
Ninka aad saas u bursanayso waaba nina ay gacanta ku haysataba, ma fahamti? Bal waageena soo kaar alla kugurit shan shan baba usoo xareey shan shan. Si aaw meesha laga qabanaya. War bal sii daa, sii daa, maxaa kugu dhajiyey? Sii daa.
Wax noo sheeg.
War maxaa kuu sheegaa? Maxaa kuu sheegaa? Marba naag baan taqaata ii keenaysaa, mar naagii cunug socda ii keenaysaa.
Boorsada.
Maxaa kaa qaldanaaday? Waaba kaaga tegaya guriga dhanaane, waaba socdaaba.
Maana Guriga iga tegeysaa?
Waa kaaga tegaya, waa kaaga.
Guriga anaa iskale joog. Haddii qof tagaya anaa tegaya.
Xaggee u socotaa marka?
Naa joog.
Xaggee u socotaa?
Cirkaan aadaynaa soo kalaa naa joog waay.
Haa, Faadimo gaalo socoto. Warkaala.
Gurigaaga anaa iskale joog.
Warkaala, warkaala.
Daa lagaa joogi waa sahar.
Balaayo ku qaade Faadimo, xilligaana Faadimo gaalo igu socotaa labaaye.
Annagaa 15 jirka gabaran shukaansan jirnaa, waxaa noo qabsanaysaa 40 sano kadib.
30 sano soo samraaye, 30 sano ilmo la'aan kugula joogay.
Bas bas xaaji.
Allah Allah.
Horta fariiso, caloosha ha naga soo ridini, caloosha ha naga soo fariiso.
Xaaji Axmed, intaa saas ii galaysa ma moodaynin.
Fariiso. Fariiso.
Marba shan ii keen, marba laba ii keen. Allah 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 Allah.
Damiirka annaa kale kula hadlaya xaggee ka keen? Saara, isdeji. Wax hadda aa ka xanan bas dee xaaji, caloosha ha naga soo ridin, naga daaw kaasa dhakadaanu ka dhidina soolarkii baad aragtaa, naga daa. Damiirka annaa kale kula hadlahay adoo nool xaggee bay joogtaa? Sahra cadar qoran dhuuxluulkiyo dheeman.
Maadiga Maadaa cunugii keen wax liigu sheegin. Allah boo, xaggee ku noolahay? Intaa kuu soo aamusay baaslaantii ii baadisha caawa haddana.
Fiiri gabadhaad aragtoo jamaalkaas le, ayadoo wiil iigu curatay baan wiilkiina kala hara, ayadana cayriyay si adig farxaddaada aan u ilaaliyo. 45 sanaa ka soo wareegtay, ma garat? Markaasaana qof kaloo dumara maba arki karaba. Markaas adigna basbaas dabada naga gelin. Maxaan samaynaa? Xaggee nooga qaylinaya, xaggee nooga qaylinaya? Adigii aan kugu adduunka kaa weheshanayno kula joognayba haddana saa noo basbaasaynahay. Miyaada sawjkaaga xaqiisa iyo jacaylka iyo miyaada sahra garanayn? Waxaan waa maxay? Dad isla soo qado isla soo qaribay.
Markay Naagta ugu ringeynaysa ay leedahay maxay ahayd? Tol cunuga anaa dhalay, cunuga anaa dhinta, cunuga kusoo tiri tacabeelay, adigu aad dhasho oo tiri ii keentay. Iga daa warkaasi.
Mar haddaan ku jeclahay, wax waa hore la yiri oo jimca baastaley maxaa kaa galay?
Dhegeyso, waxa iga gala maba lahan ba aniga arrintaas. Axmedow, si xun baa ii gashay anoo gabaroo yaras ilaa hadda ma sabri.
Caloosha ha naga soo ridin, caloosha ha naga soo ridin.
Anaa
Naga daa soo cale.
Naag silaayo cunugeed korinayo, wallaahi bilaahi.
Waagii gobonimo doonkii iyo dagaalka Dhagax Tuur wax ahaa oo khalad yar oo iga dhacay anoo wiil yar ah baad hadda ka hadlaysaa. Soo kulama jecli, soo kuma joogo. Ma naag baan kula wadaa? Ma mid baan kula qabaa? Ma mid kala u socdaa? Maba rabe, waaban kula joogaa. Waxaas hore maxaa kaa galay? Dembi hadda jira ma yaraa? Xaaji, isdeji. Wax alla wixii qaladaha anaa dhabar ka saartay. Dib dambe qosol iyo farxad inaad la oysid maaha, carab dambe lama xanaaqsanaanaysid. Waxaan kaaga farxinayaa si aan gabar asaagaa weligood looga farxin. Intaasoo kasoo noqonaya keliya isi xitaa hadda hore xasuuso oo yaa xagaa hore xoorkii lagu dhamay iyo xusuus baa geela lagu xareeyaa, soo maaha? Ma waxaad ilowday? Ma waxaad ilowday? Waxaana sheegi karin hal nafaan ahayn. Marka adigu oyda anu ma aamusnaanaya halalalac baa beerku leeyahay. Yaa qurxay suuqasoo kama soo noqdo hadhe.
Orda aad suuqa daw socotaan, waa karkaraya, saasaaba u koraya aniga dhan.
Bas, isdeji, isdeji, waad qaboobiye, waan yar soo soco. Boorsadaan ma aragta hadda kadib inaan col ahaan doono. Bes, xoogaa isdeji, isdeji xaaji, isdeji xoogaa iska. Sida laba walaala inaan noqono waa liido. Waxyar baa kaa maqnaanaya, qalbigaygu waa kula joogaa, la soco.
Hooyo Jaamac.
Haye.
Ii wartaata.
Fiicanahay, ii war xaaladda.
Shaqa ay sameeyay, shaqa ku socotay.
Haa, halkaana fadhiisba.
Hayna keen bal sheekan ku hayay.
Halkan fadhiiso.
Xaaladda ka war.
Waa soo daalay bay.
Haye.
Yaasiinka hooy iyo warseeta.
Xaaladda waa fiicannahay.
Xaaladaada ka war.
Khayr.
Shaqa kuu socotay.
Soo dheeraad. Meeshana dee waxaan u malaynayaa beri dambaan balansannahay.
Haa, berida ma barsanayn, laakiin balanta waxa laga soo suka maray.
Haye.
Balantii dacad fadaraa wada fadara intay fadara dhaaftay dee fadarooy hadda maxaa lagu tilmaamaa?
Haye.
Waxa ku tilmaama ma garanayo.
Maxaa waaye? Waxa ma fahmin, ii jilci.
Cidaad la joogtay dee.
Haa, okay, haye.
Cidaad la joogtay.
Gurigii baa tagtay?
Gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigaad joogtay baan tegey. Guri kaas guri kuu noqon maaye.
Haye.
Guri kaaga fiican alla kuu soo waadna haysataa, waad helaysaaye. Ee maxaan ku idhahdaa, gurigii baan tegey.
Haye.
Odagii, habartii afkaa lay wada goostay.
Maxaa sababta afka lagu gado?
Seeba u dhigi kartaa wiilka anaa dhalay? See u dhigi kartaa ninka anaa dhalay? Yani see micnaha hadeer u iman kartaa? Maxaa hadeer ku keenay? Maxaa saas yeelaysaa? Saan waaye buf islaanta baroor iyo oohin bay gashayba.
See kuu dhihi karaa waxaas dhan?
Idhaqo idaahiri, ninkii dhalay ma moga hooyo. Adiga anaa ku dhalay, Ilaahay markhaati buu ka yahay, odayga ku dhalay markhaati buu ka yahay, hooyaday markhaati bay ka tahay, deriskii meesha aan deganana markhaati bay ka yihiin. Cid markhaati loo raadin jirta, adigana inaan ku qanciyo diyaar baan u ahay.
Hooyo, dhegeyso hortaro, ani adi mana ku wada ballabin macnaha inaa gurigeenna tagtid, taasna ma noogu jirin. Adiga waaba tagtaba hadda, wixii dhacay way soo dhaceen. Dee hooyaday runtana waxaa lagu kala ogaan karaa bes markii dhacaan kala qaado baa lagu kala ogaan karaa. Aniga saa sheekadaada iiga sheekaysa qaabka u dhacayaan, waxaan u arkaa sheekadaada inay sax tahay.
Sax.
Laakiin waxaas waxaa ka fiican inay hubsiima hal baa la siistaa, inaan hubsanno, inaan DNA aadno beri dambe waa waqti aan balansanin.
Hooyo, farmashi Halkan buu ku yeelan.
Aan wada tagno, aan wada ogaano wixii saxa jiro.
Anuu caawa ma seexan karaa, farmashi halkan ku yeelan, tegayna hooyo.
Farmashi iyo horta hore waa aadaynaa.
Haddan tegayna hooyo.
Isbitaal weyn baan aadaynaa.
Haye.
Farmashi hataa ma isbitaal weyn baan aadaynaa. Waxa dhan asaa noo kala cadayni.
Haye.
Fahmaysaa? Adiga waxaan kaa rabaa gurigaas dambe inaadba teginba. Hadday problemka kuwa abuuraan problemka, anigu kuwaas way soo korsadeen, intaas ila soo ekeysiiyeen. Marka adig i dayacday, meel aad iga tagtay, ayaga laakiin way soo korsadeen.
Hooyo, anigu kuma dayacin, aabbaha baa ku dayacay.
Waa i dayacday, waxaa tiri meel geesaa tiri ilmahaada meeshaa doonta geesaa ku tiri.
Hooyo, aabbahaa baa ku dayacay.
Inta aabbahay dhabta u saartay.
Ay, aabbaha baa ku dayacay.
Aabbahay soo i dayaca, wuu soo qaaday, gurigiibu ii keenay, muxuu igu dayacay?
Runta ma ka hadlayna soo runta ma kaaga hadlaya hooyo?
Haye.
Hooyo, aabbaha baa ku dayacay, anigu kumaan dayacin.
Sabab?
Aabbaha haddaanu khiyaano samayn lahayn oo dibmiro samayn lahayn, anuu raalli baan u ahaan lahaa, micnaha ma fahmaysaa?
Dee hooyo, aan ku sheegay, aabbahay miyaa ugu horreeyay wax laba naag guursada?
May.
Ma aabbahay ugu horrey waxa qiyaamo oo naag kale la qariyo?
Laakiin waa ogaanaya maaha.
Ma aabbahay ugu horreeyay?
Fiiri.
Aabbahay ma ugu horreyni dee.
Hooyo, hadduu nin naa guursado waxa u badnaatay qarsanaato waa bil soo maaha?
Aniga waan aqaanaa, adi berigaa yareed gabar yar baa ahayd, ayeydey baa ku dhahday ninkan ilmihiisa u tuur baa lagu dhahay, saasaa ugu tuurta. Adina hadalkaada maqashay gale waxaa la dhahay gabar waa hooyadeedi, hooyadaaba raacday, hadalkeeda raacday, ili hooy aabahina dhabtaa ka saartay, meel kale u geeyo maysi jirin. Waa in waxay noqotay inuu been sheego uu guriga uu naagtiisa qabay uu keeno. Saasay noqotay, waana kusoo koray, waana kusoo koray maogti.
Eediyaalka kale iyo walaalaha iyo walaalihiiba ku geelaa dad hadduu daacad yahay ninkaas.
Yaa la geenaa? Ninkaa soo bursan miyaa la geenaa?
Hadda eediya aawa eediyaalka aawen iyo walaa iyo isaga walaalihii.
Hadda dhib mala. Horta maba dhihi karaanba, waa khalad. Horta waxay ku dhaheen adiga gurigii markaad tagtay hadallada kugula hadla waa khalad inay saas ku dhahaan. Hadday sax noqoto macnaha inaa idhasho ay tahay, aabbahay muxuu ku dhahay markaad tagtay?
Aabbaha dee waxuu isku xoqxoqaya soo islaanta kale difaacayo.
Muxuu dhahay?
Wuxuu isku dayay mar, wuxuu isku dayay inuu ani difaac, marna wuxuu isku dayay inuu ayada difaaco. Dee horta waxaa la yidhi Gaari labada.
Oo wuu ku aqoonsaday miya? Adi muu ku aqoonsaday?
U aqoonsay, u yaqaan hadda anuu qof yani uu dhumi kara ma iloobi kara maba ihibaani. Soo qof hooyo yani in aabanimo dareensiisay baa qof aabanimo ani aan dareensiiyey ee ani iga hor uusan aabe ahayn, soo micno ii iloobi karaa?
Dhib mala, hadda problem mala, waa la kala bixi. Hal meel bes baana kala caddayn karta. Waa meeshaan kuu sheegay bes. Beri dambaan balansannahay, beri dambe insha Allah waa wada tegaynaa.
Okay, mid kale ku weydiinaya.
Haye.
Dukaanka faa'iidaa ku khatan jirtaa?
Hooyaday ani jacayla ii qabto, bal ka waran anoon i dhibaateenaayo gabadha, maamada aan gabadha ka qabo dhibaateenayo, sida aragti ii gelayso, banaanka ii soo tuuray, meel aan geey aan garan waayo. Hooyaday guri ii karaysa, keliyadeeda gatay. Haddaa arkay Dukaanka dhan hooyaday kelidaasay ugu gatay.
Keli ah.
Ka waran nimcadana maanta haysto, Ilaahay ka suko, waa hooyaday. Macnaha meeshaas ay soo gaarsiisay, laakiin hadallada ay leeyihiin macnaha kusoo dheheen adiga waan ka xumaynaa hadallada ku dhahay, inaan hadallada ku dhahan ma ahayn. Dhib mala, taasna waxaa caddayn karta marka aan soo caddayno waxaan ii tahay oo saxda ah, markaasaa lasoo kala ogaana. Dhib malaha.
Diyaar wey, insha Allah.
Haa, marka hadda customer ay joogaane, bal berri dambe aan isku imaanayna insha Allah.
Insha Allah, iska shaqayso.
Goormaa?
Madaxa ay xanuunaya, hooyo.
Goormaa ilmaha walaalaha ila kulansiinaysaa?
Ilmahan uu kusoo baraya.
Haye.
Meeshan aad dhex fadhidinna meel ka wanaagsan xafiis baan ku dhex geenaya, fahmaysaa?
Haye.
Hantida meeshan lagu hayo dhaxaan 100,000 u dhamaan hantida isu keenkeenay, 30 milyan baa farta kaa saaraya, isu soo diyaari. Haye. Dhahoy.
Maasha Allah, Haye.
Haye, khayr baan kuu rajeynayaa. Iskana sii shaqayso.
Haye, waa inoo beri dambe Insha Allah.
Yaahe.
Waa inoo beri dambe.
Ha, may beri, xataa beri kale waa isku imaan karnaa. Afar baan kuu wadaya magaaladan ku.
Haye.
Insha Allah, haye, khayr badan.
Naa ii waran, Amiirooy.
Wallahi waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dhareeba kaaga dhegantahay inaa fujisida waraa soo maqlay inaan ku weydiiya oo kuugu imaado.
Haye walaal, adi 90-ka wara aa soo maqashaaye.
Eh, haddee walaali waxaa igu jira inaan ku weydiiyo qasab waa intaa meelaha la taagtaagnaa lahaa.
Warkaa ma dhammaanaya. Haye, maxaa soo maqashay?
Waxaa soo maqlay ninka ku qabo, ninka oo koriyey inuu aabihiis ahayn uu soo helo uu korsaday.
Haye.
Maantana waxaa soo maqlay inuu dhalay. Warkaas xaa ka jiro? Gurigiina wejiyo nuucayaa ku nool.
Adiga walaale, caruurtaadii iyo ilmahaagii baa intaa kasoo tagtay baa hadda ma waxa ayla timi ninkaaga ayaa heblaaya dhashii, hebel baa iska dhalay.
Na hadda
Maxaa adiga maxaa adiga afaaraha ku geliyey? Shaqadaada maahe. Na adiga ninkayga iyo maxaa ku geliyey carruurtaada? Maa carruurtaada maa caana soo siisat? Maxaa shaqadaa ku geliyey? Shaqadaada ahayn. Hadda naagtaada weyn xijaabka waxay usoo xirat ninkayga muu ku qaba adiga mise adu wax kaa dayay? Maxaa kaa galay?
Na horta midaa kuu sheega, maxaa ku kululeynayo?
Naagahan war badanaa.
Wax la sheega maaruna.
Naagahan iyo warkooda.
Hadda adi nin maanta lagu dhahaa waa la koriyey, beri haddii lagu dhahaa nin kalaa dhalay, hooyadiis la iga dabageeyaa waay. Kor iyo hoos waa soo maqlaaye. Hooyadiis ma Nooya.
Shaqada waa lagu dhaamaaye. Carruurtaada caawiyaa uga timid.
Naa carruurteeda iska daaya, ninka horta iga dabageeya cidda dhashay. Ninka inuu run u dhalo waaba maqlee. Naagta ii sheeg, inaan naagta aqaano maalin walba salaamaa laga yaabaaye. Markaa saas u fiiriyaa ogaada inay isi dhashee.
Lacala haddaa kuu sheego, maxaa ka faa'iidaya?
Micna male, saa hadduu ogaado camal raaxa dareemaya.
Raaxo?
Haa, waa jecla aan wax la qarinaya inaan ka daba tago.
Naago waxaa la dumarku baa la yidhi war hadday maqlaan 4 sac gudahooda ma hayn karaa.
Oo
Hadda mida waraa la sii carruurta rabtaa miyaa?
Hadda adiga war ani ogahay, sababta u qarinaya ii sheeg. Sanduuq ma ahay ani.
Walaalay, waxaa la yidhi ama khayr sheeg ama iska aamus.
Ee hadda waxaan
Haddaan khayr ii sheegaynin, war ama baahin. Hadda waa ku salaamayaa. Ee haddana Xaafadiiba, xaafadaadi, carruurtiiba intaa kaaga baahan war.
intaan kusii dars. Hadda maamada maa ii sheegta?
Hooyo, meeshaan iska taagantahay adi?
Wareer baa inta la taagana.
Wareer, wareerka ani soo arkay mid ka wareer badan weligaa ma arkin. Maxaan soo arkay mataqaanaa?
Maxaa aragtay?
Islaan qamartay oo saaxiibtay waa adhadaysay jidkayga horta waa isla hadlay sida qof waa la nini wax dhalala.
Maxay ku tiri hooyo? Maxay ku
Biyo dhul ku dhaceen laga dhibceen, wax aan fahmi waayey mir aa ka garta male koo dheh waxaan fahma, laakiin jamaanaa dhalay Axmed ay qabi jiray tiri.
Midaas ay kuu sheegtay mid ka anaaba la yaaba arrintaanba, anaaba maskaxda shoog baaba ilaa hadda ku furanba. Intaa Cunugii la yiri ma ogad waa lasoo helay in la lahaa masaajid baa laga keenay.
Adiga ogtahay. Cunuga Idinka waa soo korsateen, anu meel laga keeno ma garanayo masaajide. Sootaa cunuga adna soo korisay, odagana kula koriyey. Habeen horena waa taa dhehaysa odaga cunuga maxaa la dhahaa anaa dhalo yiri la warwareeraysay. Maxaa haddana saaxiibtaa adi saaxiibtaaba ahayd si cunugan ku dhashay?
Saaxiib ilama ahayn, waxay ila saaxiibtay sidii cunugeeda kor uga ogaato. Kow, odaguna islaantan buuba qabayba waana furay.
Alla maxaa
Intaa waxaaba laisleeyahay, intaa wuxuu aniga igu qancinayaa adigaa qalbigayga ilaalinaya, laakiin qalbigayga muusa ilaalin. Qalbigayga sida muraayadaba u qarxaba.
Muxuu qalbigaa ilaalinay?
Cunug inta lasoo dhala, naag laga soo dhalay ee la yiri masaajid baan kasoo qaaday, noo kori xaaji noo kori la yiri baan korinaya intaa oo waxa la iga dhigay.
Oo cunuga asaas inuu dhalo wuu ogaa, asaa soo qaatay.
Asagaa soo qaatay.
Marka
waa laygu qayaamay. Intaa waxaan u kornay cunuga uga daba wareegay, dhakhtar mar hore aadan ilmana waa dhali lahaa ficiisi. Waan wareersanaa sida adigu wareertaan u wareersanaa.
Aniga waa wareer, waxaa kaloo kasii wareersanaa kiina inuu noqdo sida odaygiis camal, maadaama oday Axmed dhalay. Odagaa iska daba wareega badan leh, gosodoga inaa ku fogaada ma rabi. Ninkaa daba wareego in amuusaas noqdaa.
Maya hooy, horta sidaa waxa ma jiraan. Ninka aad saas u bursanayso waaba nin ay gacanta ku haysataba, ma fahamti? Bal waageena soo deysaba Allahna gaarsiiyo.
Anigana
Anigu kula rabay, laakiinse say waxay noqdeen si waxbaa qasmay, waxbaa qasmay baan kuri. Aniga dhanba waa walaaqana.
Anigana saa u fikiraya markii anoo faraxsan aan guriga imaad, odaga naago sheega cid kale naag waaba nacab ninkan iyo naagtan goormeen ka haray.
Adduunyada Ilaahay saa u joogto, maxaa tiri Axmed soo laraa idhala?
Taas waxaa ka daran.
Wax ka daran maa jirto taas?
Wax ka daran baa jirta hadda soo dhacay. Aan rabaa in hadda inuu kula wadaago. Way macaan, gurigaada korsaar kuma ahaanayay.
Ya.
90-ka inaan gurigaada korsaar ku noqdo waa laga fiican yahay.
Waxaan rabaa gabadheeda inaan meel gooni ka dejiso.
Warba cudbilayso, cudbilayso, maxaa tiri meele?
Gabadheeda meel gooni aan dejisana.
Waxaa rabtaa inaad ku dubato, ku daangeysid, soo ma?
Haa, waan daangeysana, waan dubana.
Aqligaas tuufaad magaalo.
Gabadheeda anaaba kaa jecele, adiga laftirkaada anaaba kaa jecelba gabadha.
Adaba iga jecel.
Anaa kaa jecel.
Markii oo la feeradaaraya oo dhulka sabaaxad shiineedka lagu siinayo, maxaa uga celi weysa naagta?
De markii saasaa loo taabtay, ayadaa iska dhacday.
Saasaa loo taabtama, xaansho waay marka xaanshe.
Hadda mid baan kuu sheegay hooyo. Horta hore ma ogta inaan reer maalqabeen aan ka dhashay? War ma haysid, reer maalqabeen lacagta saa u daadanaysa.
Reer maalqabeena waaba soo gasho, Ilaahay kuu gargaaro, qoys Faadma Gaabaa soo gasho, Ilaahay hanti siiyo, magac siiyo, maamuus siiyo, saas markaan dadku.
Kuwa ka badan waxaad sheegaysid, kuwa ka maal badan baan soo haya. Maamada i dhashay maal bay leeyihiin.
Maal haddaa leedihiin, reer soolaray ka muuqa lahayd oo subaxiina quraacda, maqadana u gemiso, cashana qilqiil ka gasho.
Reer solar maal ma laha. Wadi waa Ilaahay ba moogtahay, qof walba ba lacagtu waxa la tabca waaye, wax oo lagu dhistay maaha.
Oo maxaa tabca weysa adiga? Oolyo badnaay, maxaa tabca weysa?
Hadda waan tabcoona, dukaankaa iskale, anaa iskale, waana tabcay. Meeqa iga
Maya, maxaa tabca weysa? Qana ka oolyo ku qurun badane.
Habareen macaan.
Maya, maxaa tabca weysa marka oolyada ku dhex jirta?
Markaas shiid baa ahayd.
Shiid baa ahayd. Hadeerne garoon shiid ka baxda.
Hadda waa fiicanna, xoogo waa noolna.
Dukaankaas aan ku siiyon kugu sadaqaystaa, waxaa leedahay qof walba anaa iskale goormaan leedahay.
Halkaa kaa qabto, dukaankaas ay igu sadaqaysa ma jirto. Ani dukaankaas hooyaday baa ii gatay dukaanka, kharashka hooyaday, lacagta hooyaday.
Hooyada lacagta intee keentay? Isheeg.
Gabadha ma anaa qabo mise waa ila qabta adi?
Waa kula qabaa saa gabadhayda sidac lagu sameynaa ma fiirsan karin.
Gabadhaada wax silac ku subino, boqorad waaye, boqoradna madaxaas anay saarantahay, see silac ugu subiyaa? Gabadhaada waa jeclahay, intaa u aragtaan waxaa aragtaan la maray, sidaan kusii dayn lahaa bay adagta. Hadda waxaa subisaa, guri baan soo kireystay, guri baan soo diyaarsaday. Gabadha waxaan rabaa guriga inaan geysto.
May, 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 may.
Weliba waxay tiri haddana mida igu darta, waxay tiri waxaa i raacaysa walaashay Faatuush baa i raacaysa tiri.
Faatuushaa raaceen, Faadumo Gaabaa raaceen, hebelow kalena soconin. Gabadhaana Filisanaa lalahaa, Faadumo lama yidhahdo, anaa Faadumo la yidhaha, ma fahamta? Wiilow, dhulkaaga dhabdhac udbilayso, gabadhaas salkaas ku qabee. Haddii kale ma aho madaxa sirka aniga hadduu i dhaqaaqo wacdlaan aqoonin, waa kugu xilleeyaha iyo gabarow kaa qabaa iyo qaaba qowseenka isla istaagaynaa.
Hadda midaan kuu sheegaya hooyo, aniga hooyada baa tahay, marna marna sodohooda.
Ma ku dhali kari, iga tag, ma dhali kari.
Dhegeyso, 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 hooyada baa tahay.
Oo maanaa ku dhali kara? 40 jir baa anaaba 40 sano jire, maanaa ku dhali karaa adig?
Sababta gabar baan kaa Waa i dhali kartaa.
Ya.
Waa i dhali kartaa hooyo. Midaan kuu sheegaya.
Allah baa astaqfirullah.
Ani gabadheeda anaa u taliya.
Allah waa u malaynaya hilibkaan oo qof kasta dhahay waa i dhali karta. Maxaa tiri?
Gabadheyda anaa u taliya.
Uma tiri, sanaa u taliya gabadheeda.
Waa la kala arki maanta.
Soo maaha?
Qofkii u taliyo, ani adi qofkii u taliyo gabadheeda waa la kala arki. Waxbaan ku tusi.
Soo maaha?
Wax aad weligaa arkin baan ku tusi.
Allah waa waray inay sharta.
Labadaas.
Wallaahi.
Maxaan kaa dilay?
Wallaahi waa u badatay inaad ceejiso guriga.
Sodadii waa ku jeclahay. Sodadii waa ku jeclahay, kuma dilay, saan ku dilay, saan ku dilay, sodadii aan jeclaa tahay.
Ilaa waana kala taqaanaya.
Maya, marmar qaar spirit u kaca, marmar qaar way iga dhex dhawaaqdaa, laakiin ha igu kicinin. Way jiifaan hadda, way hurdaan. Haddaa kicisid shawriyaako bay dhahaan soo xiligu shawriyaako aday ku taalaa macnaha. Hadda waa fayooba, nin fayoobaan ahay, hay kicinin. Salaamu calaykum.
Malaa'ika dul dhawaaqday, tag.